Guud ahaanba dunidan Islaamka ayn ku nool nahay, xarunta markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai, ayaa waxaa sanad walba oo bisha barakaysan Ramadaan lagu karaameynayo lagu qabtaa tartan Qur-aanka Kariimka ah oo xufaadda caalamka oo dhan lagu qabto. Haddaba sanadkan Cabdulaahi Jibriil Xasan oo 12 jir ah, kana mid ah dhalinta yaryar ee ku dhashay kuna barbaaray oo aanan dhinacna uga bixin dalkan Finland, ayaa ka mid ahaa dhalintii xufaadda Qur-aanka ee sanadkan ku dhameeyey masjidka Alhuda ee caasimadda waddankani Finland ee Helsinki. Haddaba Cabdulaahi Jibriil Xasan waxa uu ku guulaystay oo uu ka mid noqday urtartamayaasha Qur-aanka Kariimka oo sanadkiiba mar lagu qabto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta xaruntiisa Dubai, oo ay isugu yimaadaan xufaadda Qur-aanka Kariimka ah caalamkan aynu ku noolnahay kuwooda Alle u saamaxay. Haddaba waxaa noo suurto gashay oo aanu kula kulannay eerboorka waddankani Finland oo uu ka duulayey shalay gelinkii dambe, isaga iyo aabbihii Jibriil Xasan Maxamed Dheere iyo hooyadii Ayaan Muuse Seeraar. Waxaana sii sagootinayey awowgii Muuse Seeraar Yuusuf iyo guddoomiyaha masaajidka Alhuda ee Finland Ismaaciil Muuse. Waxaana waraysi yar oo kooban la sameeyey qaari Cabdulaahi Jibriil Xasan, wuxuuna u dhacay sidan. Magaca?
Cabdullaahi Jibriil Xasan Maxaa Dheere.
Cabdulaahi, xageed maanta u safraysaa?
Waxaa u socda dowladda Dubai u socda oo tartan Qur-aan Kariimka oo dhan oo kusoo tartamaya, muxuu waaye oo sanad kasta lagu qabto dalka Imaaraadka Dubai.
Marka hadda waxaad ka qayb galaysaa tartanka Qur-aanka ee Dubay lagu qabanayo.
Insha Allah.
Maxaa filaysaa is leedahay?
Insha Allah waxaa rajeynaynaa wax fiican soo helo oo insha Allah waxaa rajeynaa khayr rajeynaa.
Marka ma Qur-aanka oo dhan baad ka qayb galaysaa mise qaybo ka mid ah?
Qur-aanka dhan ka qayb galaa.
Ma u diyaarsan tahay marka?
Way diyaarsan tahay.
Haye, bal waxaad hadda noo akhrisaa aayadaha Qur-aanka qayb ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Waxaan ku rajaynaynaa in aad ku guulaysatid oo aad meel fiican ka gaartid Haddii Eebe raalli ka dhigo.
إن شاء الله.
Waxaan ku leenahayna hambal. Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.